Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alfatwa Alxamawiyat Alkubra. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: uma alqowlu alshaamilu fi jamiici hada albaabi an yuusafa allahu bima wasafa bihi nafsahu aw bima wasafahu bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Odhaahda caamka ahi waxay tahay ee shaamilka ahi fii jamiici hada albaabi, baabkan oo dhan cammimaysaa, baabka asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa dhammaan cammimaysa ku wada saabsani, an yuusafa allaahu, in Allah lagu sifeeyo, bima wasafa bihi nafsahu, wuxuu isagu isku sifeeyey oo daatadiisa ku sifeeyey, aw bima wasafahu bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ama wixii rasuulku sala allahu aleyh wasalam Allah ku sifeeyey in lagu sifeeyo, wa bima wasafahu, iyo in lagu sifeeyo, bima wasafahu bihi asaabiquuna alawaluun, waxay ku sifeeyeen saabiqiintii hormaray, laa yatajaawazu alqur'aana waalxadiis. Yacnii qowlka caamka ah ee ku saabsan baabkaasoo dhan waxa weeyaan waa inaan laga gudbayn oo laga tallaabayn qur'aanka iyo xadiiska aan laga gudbayn weeye. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa aayaadka qur'aanka ee Allah sifaynaya iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aqwaashii saxaabada, sifooyinka ku soo arooray dhammaantood waxay markaa ku dhisan yihiin un itibaac, yacnii aan qur'aanka iyo xadiiska laga tallaabin oo sifooyin aan daliil loo haynin aan lagu hadlin ee tawqiif ay tahay, sidaasay ku dhisan yihiin. Oo baabkaasoo dhan waxa ku saabsani kama tallaabayo, kama gudbaayo, laa yatajaawazu alqur'aana waalxadiis, qur'aankiiyo xadiiska ka gudbi maayo. Dabeedna wuxuu keenay hadalka Imaam Axmed. Qaala Imaamu Axmedu, Imaam Axmed waxau yihi radia allaahu canhu. Caadatan waxay culammadu isticmaalaan saxaabada inay u isticmaalaan radia allaahu canhu, culammada ka dambaysay saxaabadana inay raximahullah yidhaahdaan, laakiin saasi waa sida uun isticmaalku u badan yahay. Wax markaa maanicu kuma sugnaa in markaa raalli ahaansho loogu duceeyo culammadii ka dambaysay saxaabada, wax maanicoo ku suganoo sharcigii ma jiro. Laa yuusafu allaahu, Allah laguma sifaynaya buu yidhi, ilaa bima wasafa bihi nafsahu, wuxuu isagu isku sifeeyey mooyaane wax kale lagu sifayn maayo, aw bima wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam, ama waxaa rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam Allah ku sifeeyey mooyaane wax kale lagu sifayn maayo. Laa yutajaawazu alqur'aan waalxadiis, tan ya'da waa la godaya. Laa yutajaawazu, lagama gudbaayo, alqur'aanu qur'aankiiyo walxadiisu xadiiska laga tallaabi maayo. Intaa nusuusta ku soo aroortay bes baa lagu gaabsanaya, baa lagu gaabsanaya. Aasaarta saxaabada laga soo wariyeyna waxay markaa noqonaysaa in iyadana sideeda loo aqbalayo, in sideeda loo aqbalayo. Alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Cilmigu waxa weeye Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tidhi. Yani waxa weeye saddexdaas baab waxa weeye in cilmigii lagala kulmo qur'aanka iyo xadiiskii aasaarta saxaabada, waxa weeye waa asal weyn weeye. Aasaarta saxaabaduna waa sabiilulmu'miniinkii weeye, sabiilulmu'miniinkii weeyaan. Waxaa markaa hadalka Imaam Axmed tilmaamayaa in sifaadka Ilaahay ay yihiin tawqiifiya. Sidaas aawadeed waxay raddi ku tahay qolyaha marka waxa weeye waxay caqliyadooda ka heleen yacni rabbi ku sifaynaya ama u diiday oo odhanaya sidan maaha, sidan maaha, sidan maaha, waxyaalaha aynay nafiyadooda daliil u haynin ay iska nafinayaan, yacni marka ama ay iska sugayaan. Taas ayaa marka waxa weeye waxaa ku sugan raddi baa ku sugan. Marka inuu waxa weeye Ilaahay sifaatkiisu de waa ghaybi, Allah waa ghayb, mu'miniintuna yu'minuuna bilghayb. Marka maadaama sifaatkii Ilaahay ay ghayb yihiin, dee ghaybka waxaa lagu ogaan karaa ariiq waxyi, waxyi baa lagu ogaan karaa, waxyi ayaa lagu ogaan karaa. Caqliga mujaradka mid lagu garan kara ma aha. Sidaas aawadeed qawlun cala Allahi bigayri cilmin buu noqonayaa haddii marka waxa weeye waxaan markaa daliil loo haynin rabbi la yskaga sifeeyo, yani waxay noqonaysaa qawlun cala Allahi bigayri cilm. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Yani muxaramaadkana waxaa lagu daray wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Wa madhabu salafi anahum yasifuuna allaha bima wasafa bihi nafsahu wa bima wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Madhabka salafku annahum yasifuuna allaha, waa inay Allah ku sifaynayaan, bima wasafa bihi nafsahu, wuxuu isagu isku sifeeyey, wa bima wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam, iyo wixii rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam oo Allah ku sifeeyey inay ku sifaynayaan madhabka salafku weeye, min hayri taxriifin walaa tactiil, iyagoo marka waxa weeye taxriif aan ku samaynayn oo aan markaa beddelayn, oo lafdiga iyo macnaha midnaba aan taxriif ku samaynayn oo beddelayn.
Lafdigii lafdi kale ku beddelayn, macnihiisana sida daahirka ka muuqata aan ka beddelayn oo macno kale u doorinayn, macno kale u beddelayn. Walaa tactiilin, yacni kamaalkiisii iyo marka waxa weeye macnihii xaqa ahaana aan ka madhnaysiinayn oo u diidayn. Wa min hayri takyiifin, yacni iyagoo aan marka waxa weeye qaab aan u sheegayn. Yani waxay Allah ku sifaynayaan waxa uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu ku sifeeyey, xaalay marka waxa weeye ka maran tahay taxriif iyo tactiil iyo takyiif iyo tamhiil, intaba ka maran tahay. Afartaas nooc mid walba ka maran tahay. Taxriifku waa beddelaad. Taxriifkuna wuxuu u qaybsamaa taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. Tactiilkuna waa ka madhnaysiin, yani marka ayuu noqonaya, yani rabbi in kamaalkiisii laga madhnaysiiyo, yani sifada soo aroortay, nusuusta ku soo aroortay, macnaha xaqa ay leedahay in laga madhnaysiiyo, waa ka madhnaysiin weeye. Oo layahaa sidan loogama jeedee, sidan iyo sidan baa looga jeedaa, kayta wa kayta. Ama takyiif aan markaa waxba lagu samaynayn, qaab aan loo sheegin, oo sifaadka Ilaahay qaabkay yihiin garan mayno. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Siduu Allah yahay Allah mooyaane cid kale garan mayso. Walaa tamhiilin, iyadoo shabbahaad aan lagu samaynayn oo sifaadka Ilaahay aan laga dhigayn sifaadka khalqiga qaar shabbahaya ama la mida, ya tashbiihna laga madhnaysiinayo. Intaa mid walba waa inay ka madhnaataa. Waa tanziihun bilaa tactiil wa isbaatun bilaa tamhiil. Sifaatka Ilaahay waa in la sugo iyagoo markaa tamhiil laga madhnaysiinaayo oo khalqiga aan lagu shabbahayn sifaatkooda. Ya kayfii qaabna aan loo sheegayn. Kayfii qaab haddii loo sheego, laabudda tashbiih baa dhacay, tamhiil baa dhacay. Kayfiyadda ay tahay sifaatka Ilaahay inagu ma garan karno. Shayga kayfiyaddiisa waxa lagu gartaa imaa marka waxa isaga in la arkay waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa wax la mida in la arkay shayga min xaysu huwa uu shay yahay. Ya waxaa kaloo lagu gartaa khabaru saadiq, cid run sheegaysa inay ka warranto. Saddexdii midna ma hayno, oo dee waxa weye Allah maynaan arag. Saas aawadeed kayfka daatada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay yihiin ma garan karno. Cid Ilaahay la mislina maba jiraba, iska daa inaynu markaa aragnay. Taasina waa awdantay, waa xidhanta. Khabar saadiqoo inooga warramaya, khabaru saadiq oo inoo sheegaya sida markaa kayfka Allah yahay oo daatada Ilaahay tahay oo sifaadka Ilaahay yihiin, iyaduna marka waxa ma hayno, ma jirto. Saas aawadeed yani waxay noqonaysaa albaabkaasi inu naga xidhan yahay. Ya marka waxa weeye yani rabbi kayfkiisa ma garan karno, sifaatkii Ilaahay siday yihiin, qaabkay yihiin ma garan karno. Tamhiilna waa laga madhnaysinaya shabahaad. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waxa markaa la midoo shabbaha ma jiro, wax rabbi shabbahaya oo la midi ma jiraan. Marka sifaadka laynoo sheegay sidoodaynu u rumaynaynaa, macnaheedii beddeli mayno, lafdigooda beddeli mayno, midnaba samayn mayno. Waayo taxriifka waxaa lagu dhaleeceeyey yuhuud, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Taxriifkay samaynayeen labada noocba waa lahaa, taxriifu macnan iyo taxriifu lafdin. Ya lafdigii haddii la beddelo waxay noqonaysaa marka waxa mid baatilay noqonaysa, aan bannaanayn. Waana isku dayeen dadkii marka ahlubidaca ah ee aadka u lunsanaa ee muctasilada ahaa qaarkood iyo jahmiyadu waa isku dayeen qaarkood inay taxriifu lafdin sameeyaan, laakiin uma suuro gelin. Qaarkood waatay yidhaahdeen oo laga soo naqliyo inay yidhaahdeen jahmiyada qaarkood laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir, waxaa qortaan wa huwa alcasiizu alxakiim. Alsamiic iyo albasiir inay marka waxa yani karahaysteen lagu khatimo. Ya waxaa kaloo markaa muctasilada nin ka mid ah oo kibaartii muctasilada ka mid ah ayaa wuxuu u yimi, inuu Camr ibnu Cubayd ahaa baan filaya, wuxuu u yimi Abu Camr ibnu Alcalaa, yacni imaamkii waxa weeye markaa axad alquraa'i asabca, waana imaam fi alcarabiya. Markaasuu yihi dadka markaad qur'aanka u akhrinayso waxaad ugu akhridaa wa kallama allaahu Muusa takliiman, Allaha kordhig, wa kallama allaaha u akhri. Wuxuu uga jeeday cidda hadlaysaa ee kallamo faacilkeeda ahi inay noqoto marka waxa weeye Muuse ay noqoto, Muuse ay noqoto. Marka Allah kordhig buu yidhi, oo Allaahu ha u akhrinaya, Allaaha u akhri, waa taxriifu lafdin. Abu Camr ibnu Calaa wuxuu yidhi haddayba dhacdo inaan saas sameeyo, sidaad u gelaysaa aayadda kale wa kallamahu rabbuhu, waa iyadu weji kale marka waxa weeye xataa taxriif ka aqbali mayso, xuruuftoo wada joogta ya yacni waxa weeye ma aqbalayso in xataa saa la sameeyo, yacni markaa mid aqbalaysa maaha. Marka taxriifu lafdin waa isku dayeen, laakiin uma suuro gelin, oo Ilaahay baa qur'aanka de xafiday, innaa naxnu nazzalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Taxriifu macnanna waa sameeyeen, oo ta'wiilaadkan baatilkee la samaynayaa waxay noqonayaan waa taxriifu macnan.
Saas aawadeed bay ku fasireen bacdu almuctasila wa kallama allahu Muusa takliiman, ay jaraxahu bimakhaalib alxikma. Ya wa min alkalmi, kalmiguna waa dhaawacaadda. Maa min makluumin yuklamu fii sabiili illah, xadiiskii ku soo arooray, yani waxa weeye ilaa aakhire wuxuu yimaadaa isagoo markaa yani dhiiggii marka uu ku yaallo, laakiin markaa carfiga iyo udgoonku uu yahay udgoonka miskiga. Marka wuxu uhi wa kallama allaahu Muusa takliiman, waxaa looga jeedaa jaraxahu, waa dhaawacay, bimakhaalib alxikma, yacni xikmaddii uu markaysaga markaa u sheegayo ku sii daayey ayuu markaa ku dhaawacay, yani taasuu ku dhaawacay. Makhaalibtu waxa weeyaan waa yani kaanahu uu leeyahay yani isticaaro u soo qaatay, yani markaa weeye waayahay. Marka taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan mid walba waa in laga ilaaliyaa, waa in laga ilaaliyaa. Tactiilna waa inaan lagu samayno sifada macnaheeda daahirkaa aan la nafyin, aan la odhan ilaahay yad ma lehe qudraa loo jeedaa. Ya marka sidaa la yidhaahdo yad ma lehe qudraa loo jeedaa, weji ma lehe daataa loo jeedaa, laba shay baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey tactiil iyo taxriif. Taxriifu macnan, tactiilka la sameeyey waxa weeye macnihii marka waxa weeye ay sheegaysay, yani markaa kelmaddani sheegaysay ayaa markaa loo diidey oo laga madhnaysiiyey oo laga hurgufay. Taasi waa tactiil marka hore. Markii labaadna waxaa la sameeyey taxriif. Ya taxriifka la sameeyeyna waxay tahay macno kale ayaa lagu xambaaray, walow macnaha kale daliil kale ha lahaado, macno xaqa ha ahaadabe, laakiin tan in lagu xambaaro la yidhahdo macnaha looga jeedaa waxa weeye waa qudro, ee ilaahay yad ma lehe qudraa loo jeedaa, iyadu uma sugnaane qudraa loo jeedaa, weji markaa uma sugnaane daataa loo jeedaa, indha uma sugnaane arag baa loo jeedaa. Waxa weeye tactiilkii iyo taxriifkii labadaba in la wada sameeyey ayay markaa noqonaysa. Yacni salafkuna waxay ahaayeen qaar markaa daahirka nusuusta sidooda ugu dareeriye oo ku socda, macnaha daahirkaana ku xambaara ayay ahaayeen, kayfka iyo qaabkana ka gaabsada oo ka tawaqufa oo ilaahay uga hadha, tafwiid u sameeya, tafwiid alkayfiya. Maaha marka aslulmacnaa inay tafwiidka ku samaynayeen maaha. Taxriif iyo tactiilna aan kula iman, saas yadaa bay ahaayeen. Takyiifkuna waxa weye waa in kayfiyad loo sheego, kayfiyaddii loo sheego sifaatka ilaahay iyo daatada ilaahay aynu u sheegnaana ama makhluuqaadku ay u sheegaanna waxay noqonaysaa kayf aanu rabbi ku sugnayn. Waayo sida Allah yahay, kayfka u yahay, sifaatkiisu kayfka yihiin, dee qalbi bini aadamba kuma soo dhici karto. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Allah cilmi kuma koobayaan. Waxaa kaloo dee soo aroortay yacni jannadii makhluuqada ahayd ayaa waxaa laynoo sheegay walaa khatara calaa qalbi bashar, siday tahay qalbi bini aadam kuma soo dhacayso. Marka hadday caynkaa tahay jannadii oo makhluuqa ahi, fama baalu khaaliqi aljanna. Wa naclamu ana maa wusifa allaahu bihi min dalika fahuwa xaqun. Waxaan ogsoonnahay ana maa wusifa allaahu bihi, kee Allah lagu sifeeyey ee min daalika baabkaas ka mid ah sifaadka, fa huwa xaqun, xaq weeye. Laysa fiihi lughzun, halxidhaale kuma sugna, walaa axaajin, yacni kumana sugna, yacni markaa hadal markaa macnaha daahirka ah khilaafsan kuma sugna, oo macnihiisi xaqiiqadaha markaa khilaafsan, macnihiisi markaa lafdigu ku tusinaya markaa hadal khilaafsanna kuma sugna. Yacni markaa uxjiyada iyo alghaastu labada mid walba waxay ku dhisan yihiin khilaafu daahir bay ku dhisan yihiin. Ya yacni waxa weeye hadal markaa in kelmad la isticmaalo muraadka looga jeedaana waxa ka muuqda aanu ahayn ee wax kale uu yahay oo lagu halxidhaalaynayo, yacni noocaasay markaa noqonayaan, waa isla nooc weeye. Laysa fiihi lughzun, halxidhaale kuma sugna, walaa axaajin, yacni markaa kelimaad daahirkooda khilaafsan oo macnaha looga jeedaa macnihii lafdiga aanu ahayn, macnihii lafdigaa looga jeedi jiray aan ahayn, yacni kuma sugna. Bal macnaahu yucrafu, macnihiisa waa la garanayaa, min xaysu yucrafu maqsuudu almutakalimi bikalaami. Waxaa lagu garanayaa meesha uu ka xasilaya laga garanayo qofka markaa hadlaya maqsuudka uu hadalkiisa uga jeedo. Yacni waxa weeye wakhtiyada qaarkood lafdiga ayaaba ku tusinayo iska waadixa, wakhtiyada qaarkoodna qaraa'inta ku lamaan ayaa caddaynaysa. Waatay culamada qaarkood ka cabbiraan daahirka markay sheegayaan daahirun binafsihi iyo daahirun bighayrihi. Daahirun binafsih waa lafdiga sidiisa waadixa u ah, waxay yidhahdeen waa daahirun binafsi, yacni iskii buu daahir u yahay. Daahirun bighayrihina waxay yidhaahdaan waa lafdiga marka waxa weeye macno kale ayaaba markaa u khaalib ahayd, laakiin qaraa'inta la socota ama daliillo kale ayaa marka waxa ka leexiyey oo macnihii marjuuxa u leexiyey Markaasaa macnihii marjuuxa wuxuu noqday mid raajixo, isagu miisaan badan ayuu markaa noqday. Daliilkaa kale ama qariinadaas ayuu ku noqday. Marka waatay ka cabiraan culamada qaar waa daahirun bighayri. Marka labadaba noocii mu'awalka la odhan jiray almu'awalu bidaliil, kii daliilka lagu awilay bay ahlucilmiga qaarkood waxay ka cabirayaan daahirun bighayri, oo siyaaqiisa iyo lixaaqiisa iyo markaa waxa ku laran ayaa caddaynaya muraadka looga jeedo, markaa caddaynaya, yani muraadka looga jeedo caddaynaya. Hadalkana lafdigoo keliya lama eego, yani waxa weye waxa ku laran iyo qaraa'intaa la eegaa. Ya wakhtiyada qaarkood baabaan baabkan ahayn, iyadoo markaa culammada yani markaa la weydiinaayo, culammadii salafka qaarkood waxay u deliishan jireen aayadda waxa ka horreeya waxa ka dambeeya, ya yani ay u deliishan jireen. Wakhtiyada qaarkood ay iqra maa qablaha, yani waxa ka horreeya akhri, waxa ka horreeya akhri, iqra maa bacdaha, waxa ka dambeeya akhri. Markaasaa waxa weeye taasi waxay ku tusin jirtay macnaha markaa looga jeedo, yani macnaha looga jeedo ayay markaa ku tusinaysa. Kulama araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Waxaa soo aroortay aayadda iyo aayaadka la midka ah inay odhan jireen markaa culammadii markaa saxaabada qaarkood laga soo naqliyey iqra' maa qablaha iyo iqra' maa bacdaha. Waayo aayadaha yani markaa hor yani markaa waxa ka horreeya waxa ka dambeeya waxay caddaynayaan cid markaa kufaara inay ku saabsan tahay ama mukadibiin ah inay ku saabsan tahay. Waa yahay. Bal macnaahu yucrafu, macnihiisa waa la garanayaa, min xaysu yucrafu maqsuudu almutakalimi, waxaa laga garanayaa meesha laga garanaayo qofka hadlaayo maqsuudkiisa laga garanaayo, bikalaamihi hadalkiisa lagu garanayo, bisababi kalaamihi lagu garanayo. Laa siyama waxaa shay la mida aanu jirinoo isagu ka sii xag jira, ida kaana almutakallimu hadduu yahay ka hadlayaa aclama alkhalqi bima yaquul, khalqiga kii ugu aqoonta badnaa wuxuu odhanaayo, kii ugu aqoonta badnaa hadduu yahay isagu waa ka sii xag jiraa. Wa afsaxa alkhalqi, iyo khalqiga kii ugu caddaynta iyo fasaaxada badnaa hadduu markaa yahay fii bayaani alcilmi, caddaynta uu cilmiga caddaynaayo kii ugu markaa bayaankii caddaynta badnaa hadduu yahay. Wa ansaxa alkhalqi, khalqiga kii ugu nasteexada badnaa hadduu markaa uu yahay fi albayaani waltacriifi waaldalaalati waalirshaad, yacni xagga caddaynta iyo garansiinta iyo tusinta iyo hanuuninta hadduu intaaba saa yahay, waxa weeye isagu waa ka sii xag jiraa, isagu waa ka sii xag jiraa. Hadalkan adigu wuxuu ku rumoobayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku rumoobaya. Laa shaka inuu Allah wax walba og yahay, wax walba garanaayo, wax walba caddayn karo, wax walba u caddayn badan yahay, yacni markaa dadkana uu doonaayo inuu wax u caddeeyo oo u bayaamiyo, yacni markaa shaki kuma sugna saas. Laakiin marka la aclama alkhalqi iyo wa afsaxa alkhalqi iyo wa ansaxa alkhalqi, waxaa jirta qaacida carabi ah oo tilmaamaysa ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayh. Ismu tafdiilku shayga loo idaafeeyo waa mid ka mid ah, oo bimacnaa shayga loo idaafeeyo ayuu markaa ka tirsan yahay. Miyaa la odhan karaa fulaan waa aclamu albahaa'im, ninka hebel la yidhahdaa xoolaha waa markaysaga kii ugu cilmiga badnaa? Waxaa la odhanaya maxaad xoola ugu sheegtay? Yani laysa min albahaa'im, fulaan markaa bahaa'imta kama mid aha. Cibaaradana waxaa loo qaadan karaa dee inuu bahaa'imta ka mid yaha loo qaadan karaa. Marka ismu tafdiili bacdu man yudaafu ilayh, ismu tafdiili bacdu man yudaafu ilayhi, ismu tafdiilku ka loo idaafeeyo waa mid ka mida weeye, sida loo isticmaalaa saas weeye. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aclama alkhalqi ah oo afsaxa alkhalqi ah oo ansaxa alkhalqi ah, haddii waxa weeye markaa bayaankiisii la aqbalana, dee waxaad garanaysaa in markaa ka Allah in la aqbalayaana calaa sabiili awlaa walaxraa inay noqonayso. Axaadiista nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam sifaatka Ilaahay, yacni waxa weeye dee waa la qaadanaya, waa la aqbalaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sifaatkan waa ku sifaysan yahi, yani cid ka bayaan iyo caddayn badan yani ma jirto, cid makhluuqa oo ka bayaan iyo caddayn badani ma jirto, cid makhluuqa oo ka cilmi badani ma jirto. Ya ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cid markaa khalqiga uga nasteexo badani ma jirto, cid makhluuqa oo khalqiga uga nasteexo badanna ma jirto. Marka maadaamuu sidaas yahay, yani waxa weye waa inuu khabarku sheegay la aqbalaa. Cid marka la qaadan waayo warkay sheegeen, waxaa loo qaadan waayaa in la leeyahay waxa uu sheegayo wuxuu garanaya maaha. Oo iminka masalan dee haddaan marka anigu tibbi ka warramo, aan dhakhtarnimo ka warramo, dee waxay noqonaysaa inaan la qaadan. Oo dhakhaatiirtii si kale hadday yidhaahdaan, anna aan wax idhaahdo, wuxuuna dhakhtarnimo ku saabsan tahay, Dee anigu dhakhtarnimo ma aqaan, waxay noqonaysaa khabarkayga in laga tago oo khabarka atibada la qaato, khabarka atibada in la qaato. Marka garashada ciddaasi ay ka hadlayso wax haddaynay garanayn, ya waa dhacda in looga tago. Amaba ha garanayo cid kale uga aqoon badan haddii la helo oo ku khilaaftay, in cidda kale markaa warkooda la qaato waa dhacdaa. Mid labaad waa dhacdaa in looga tago inuu markaa waxa weeye haba cilmi badnaadee haddaanu fasaaxo badan lahayn oo waxa uu doonaayo dadka u caddayn karin, oo laga yaabo hadalka uu sheegayaa wuxuu rabay waxaan ahayn inay markaa tilmaamayaan, oo dabeed marka ay noqoto markaa bayaankiisii waxba ma caddayn, hadalkiisana si kalaaba loo fahmayaa siduu u jeeday aan ahayn, taana waa dhacdaa in looga tago. Mid saddexaad waa dhacdaa inuu yahayba afsax ama aclam haba noqdaba oo baabkaa uu ka hadlayo ha u fasaaxo, yani ha u cilmi badnaado oo dadka asaagiisa ha uga cilmi badnaado, fasaaxo iyo bayaanna ha lahaadabe, haddii marka waxa weeye daacad aanu ahaynoo dadka aanu mid u nasteexaynaya ahayn ee xaqaa'iqda ka kala reebaya oo wax ka qarinaya oo qishi ku samaynaya oo sidii wanaaggu ku jiray aan u tilmaamayn, taasna waa dhacda in looga tago. Saddexdii midnaba nebigu ma aha calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii sifee xunxumaa intaba waa ka maran yahay. Yaa jahligii waa ka maran yahay, ciyigii iyo marka waxa weeye bayaan la'aantii iyo agnaannimadii waa ka maran yahay, qishkii iyo khiyaamo inuu markaa dadkii ku sameeyo waa ka maran yahay. Wa aclamu alkhalqi wa afsaxu alkhalqi wa ansaxu alkhalqi. Saas aawadeed macno hadalkiisa loo aqbali waayaa meesha ma taalo. Ya waxay noqonaysaa in la aqbalo. Haddii khabarkii rasuulka sala allahu alayh wasalam la aqbalana ee baabkaa ku saabsanaana, in waxa weeye khabarka ilaahay la aqbalo oo qur'aanka markaa akhbaarta ku timi ee ashyaada ku saabsan in la aqbalaana waa cala sabiil awlaa walaxra. Waayo Allah isagaa cid walba ka aqoon badan oo uga ogaal badan oo uga caddayn badan cid walba, yacni markaa waa ka aqoon badan yihi, waa ka bayaan badan yihi, yani waxa weeye saas weeye. Wa huwa subxaanahu maca dalika laysa ka milihi shay. Wa huwa Allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahane, maca daalika intaa la jirkeeda laysa ka milihi shay, wax markaa shabbaha ma jiro, isagoo kale ma ahaan shayun shaynaba ma ahaan. Laa fii nafsihi almuqadasati almadkuurati biasmaa'ihi wa sifaatih, xagga marka waxa weeye daatadiisa almuqadasati la tahiray ee tahiran ee almadkuurati lagu sheegay biasmaa'ihi lagu xusay magacyadiisa iyo wa sifaatihi sifaatkiisaba lagu sheegay, cid ka shabbahda ma jirto. Yacanii daatada loo nisbaynayo magacyada iyo sifaatka ee daatada ilaahay cid markaa ka shabbahaysaa ma jirto, oo daata la midi ma jirto, daata la midi ma jirto. Walaa fii afcaalihi, ilaahay ficiladiisana cid ka shabbahdaa ma jirto, oo waxuu Allah sameeyo cid kaloo samayn kartaa ma jirto. Ficil ficilkiisa la mida cidi lama iman karto. Fa kamaa yutayaqanu, sida la yaqiininaayo oo si hubaala loo rumaynaayo, ana allaha subxaanahu lahu daatun xaqiiqiyatun walahu afcaalun xaqiiqiyatun fakadalika lahu sifaatun xaqiiqiya. Sida si yaqiinan loo rumaynaayo inuu Allah u sugnaatay daato xaqiiqi ah oo dhab ah, walahu afcaalun xaqiiqiyatun ayna u sugnaatay ficillo xaqiiqi ah oo dhab ah, fakadalika lahu sifaatun xaqiiqiya. Saasoo kale Allah waxaa u sugnaaday sifooyin xaqiiqiya u sugnaaday oo dhab ah. Wa huwa laysa ka milihi shay, wa huwa Allah laysa ka milihi isagoo kale ma ahaan shayun shaynaba, shay la midii ma jiro, ay laysa milahu shayun, laakiin ablaq bay ka taho, waa ka xeeldheeraansha badanta. Ya yacni labada marka waxa weeye adaatu tashbiih badanka culammadu waxay maraan mid baa waxay tahay masiida litawkiid, tawkiid mid loo kordhiyey oo macnuhu markaa u dhacaayo laysa milahu shay. Labadana markay noqoto xarafka iyo isimka in mid ziyaado la xisaabiyo, labada markaa waxaa ansab u sii ah xarafka iyo isimka in xarafka marka waxa la xisaabiyo inay markaa zaa'id tahay masiida litawkiid, tawkiid in loo ziyaadiyo loo kordhiyey, taasaa ansab u sii ah, waayo asaaladu asmaaday ku sii badantay. Saasaa jamaahiiru ahlulcilmi ay mareen. Daa'ifo culamada ka midna waxay mareen, waxay yidhaahdeen macnaha marka waxa dariiqo kale ayay mareen oo waxay yidhahdeen asal baan ku xambaaraynaa. Qaar waxay yidhaahdeen laysa ka milihi ay laysa ka daatihi shayun, laysa ka sifatihi shayun, oo misligay waxay ku fasireen in markaa aan adaatu tashbiih looga jeedin ee bimacna daat ama bimacna sifa laga tilmaamayo. Weji kaloo ka adag baa jira oo in la yidhahdo may labadaba adaatu tashbiih baa loo jeedaa, laakiin waxaa laga tilmaamayaa Bicibaaro ka ablaqsan baa lagu nafinaya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni laysa ka mislihi shayun, ay laysa misla mislihi shayun. Ilaahay cidda la midkaa cid la midi ma jirto, bimacnaa hadduu jiri lahaa fardan wa taqdiiran ma jire, cid la midi hadday jiri lahayd ciddaasi misli ma yeelateen, ciddaasi misli ma yeelateen. Laakiin cid la midaan jirinba marka hore. Iska daa isagii hadduu jiri lahaa, cid la midi hadduu jiri lahaa, ciddaasi misli ma yeelateen. Cibaarada noocaas ah ahlucilmiga qaarkood baa cabbiray, waxaanay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa yacni si ka ablaqsan in loo nafinaayo. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa low kaana lilaahi mislun fardan wa taqdiiran lamaa kaana limislihi mislun. Haddii ilaahay misli u sugnaan lahaa fardan wa taqdiiran, misligaasi misli ma yeesheen. Fa kayfa walaa misla lahu? Marka la yidhaahdo yacni laysa liakhi caliyin akhun, Cali walaalkii walaal ma leh, Cali walaalkii walaal ma leh, xaasilku wuxuu noqonayaa Cali walaal ma leh. Waayo Cali walaalkii walaal ma leh haddii la sugo inuu Cali walaal leeyahay, dee walaalkaasi walaal waa yeelan lahaayo, dee Cali baa la walaala. Haa, hadduu ilaahay misli yeelan lahaa, dee misligaasi misli waa yeelan lahaa, Allah baa la misli noqon lahaa. Marka qaabka noocaasa culamada qaarkood baa maray dariiqadaas. Laakiin sida markaa fiican ee jamaahiirta culammadu mareen waxay tahay waa in la yidhaahdo misligu waa waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa labada midbaa masiida litawkiida. Mana aha misli inay sugayaan, laakiin waxaa looga jeedaa fardan wa taqdiiran baa looga jeedaa. Wakhtiyada qaarkood waxyaalo mustaxiila la fardiyaa oo la qadaraa, waxyaalo mustaxiil ah ayaa la fardiyaa oo la qadaraa. Marka waxa weeye waxay ku dhisan tahay mustaxiilka la fardinayo. Low araada allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Dee inuu ilaahay doonaa maba dhici kartaba, waa mustaxiil. Haddana maca daalika waxa weye waa shay la fardinaa. Yacni noocaasoo kale ayay marka waxay ka dhigayaan. Marka sidaa waxa weeye fiicani ee jamaahiirtu mareen waa sida hore weeye. Sidana qalad ha ka fahmin ah oo is odhanin, yani waxa weye way sugeen ee waxay u jeedaan fardi bay u jeedaan. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Labada tafsiir marka mid ahaan lagu socdo tafsiirka shardiga, laba tafsiir baa ku suganay, in laha intu waa naafiya iyo in laha waa shartiya. Tafsiirka shardiga marka lagu socdo waa mas'ala la fardinayo. Marka saasoo kale ayay markaa mareen. Calaa kulli xaal sida fiicani waxa weye wejiga hore weeye, maadaama siday u soo aroortay ay tahay si muhbato khabari ay tahay cala sabiili shardi iyo fardi aynu u soo aroorin, in fardi iyo markaysaga shardi lagu xambaaro waxaa ka fiican yani markaa sida kale ayaa ka fiican. Wa huwa laysa ka milihi shayun la fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalih. Allah cid shabbahdo oo la midi ma jirto, laa fii daatihi xagga daatadiisa cid ka shabbahdaa ma jirto oo daatadiisu daatada ilaahay ay la mid tahy, walaa fii sifaatihi xagga sifaatkiisana cid ka shabbahdaa ma jirto oo sifaatkiisu sifaatka ilaahay ay la mid tahy, walaa fii afcaalihi afcaasha ilaahayna cid marka waxa kula midi ma jirto oo ficilka ilaahay oo kale la iman kartaa ma jirto. Wejiga odhanaaya ka sifatihi ha lagu xambaaro waxay noqonaysaa macnuhu xoogaa inuu qaasir noqonayo, macnaha caamkana fiican oo in laha laysa ka daatihi shayun loo fasiro ama ka sifatihi shayun, dee xaggii sifada ama xaggii daatadunbaa laga warramee ashyaadii kale lagama warramayn. Cumuumkaana dee fiican, ya laysa mislahu shayun laa fi daat walaa fi sifaat walaa fi alafcaal, ya cumuumka ayaa fiican. Wa kullu maa awjaba naqsan aw xuduusan fa ina allaha munazahun canhu xaqiiqatan. Wa kullu maa kii dhammaantii awjaba keensaday ama waajibiyey ama sababay naqsan nuqsaan aw xuduusan ama soo darrin, yacni allah in lagu sifeeyo markaa u sababaya, fa ina allaha allah munazahun canhu, waa mid laga nasahayo weeyi, waa mid laga dheeraynayo oo laga nasahayo weeyi, ya oo lagu ammaanayo inuu ka hufan yahay oo ka maran yahay, xaqiiqatan xaqiiq ahaan uga nasahan yahay. Fa innahu subxaanahu, fa innahu allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahane, mustaxiqun lilkamaali aladii laa ghaayata fawqah, wuxuu mutaystay lilkamaali dhammaystirankii alladii kaasoo laa ghaayata fawqahu kamaal ka korreeya aanu jirin. Wa yamtanicu calayhi waxaa mustaxiil ka ah alxuduusu soo darrin baa markaa mustaxiil ka ah, inuu xaadis noqdo soo darriyaa waa mid mustaxiil allah ka ah. Waxay mustaxiil uga noqotay liimtinaaci alcadami calayh, waayitaan allah la waayo aanu jirini inay noqoto mid mustaxiila daraaddeed ayaa markaa xuduuskuna uu mustaxiil uga yahay, iyo waistilzaami alxuduusi, xuduusku inuu laasimsanayo daraaddeed.
Saabiqata alcadam, cadam inuu ka hormaray. Mawdican qaar waxay u dabdinayaan saabiquhu ayay u dabdinayaan, laakiin sida marka waxa weeye kitaabka yacni tabacaad badan oo kala duwan sida marka waxa weeye loogu daabacay, waxa marka ay tahay saabiqata alcadam inay tahay, sida markaa uu ku saxan yahay waa saas. Tacliilaadkii baanu sii wadaa. Wastilzaamina la godi maayee, waa la hoos dhigaya. Marka waxay ku sii cadfan tahay imtinaac iyo waistilzaami alxuduusi, iyo inuu xuduuska iyo soo darrintu ay laasimsanayso daraaddeed saabiqata alcadam, ay sabqa alcadam, cadam inuu ka hormaray inay laasimsanayso daraaddeed bay mustaxiil u tahay. Iyo waliftiqaari almuxdasi, iyo ka la soo darrisiiyey inuu u baahan yahay daraaddeed bay mustaxiil u tahay ilaa muxdis, mid soo darrisiiyey oo yacni markaa jir siiyey inuu u baahan yahay daraaddeed ayay mustaxiil u tahay. Waliwujuubi wujuudihi, iyo jiritaanka Allah uu jiraa inuu waajib yahay binafsihi, daat ahaantiisa waajib u yaho, wujuudku u waajibay. Ya subxaanahu, isagaa xumaan ka nasahan wa tacaala ka korreeya. Taasna mustaxiil bay uga tahay inuu Allah soo darriyaa. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya wax kasta oo nuqsaan keensanaya ama xuduus iyo soo darrin keensanaya daatada Ilaahay soo darriday ama sifaadkiisu ay soo darriyeen, oo waxa weeye markaa sifaadaanu hore ugu sifaysnayn in la yidhaahdo dib buu kaga sifoobayaa oo uu yeelanayaa sifo markaa sifatu daat ah, yacni kullu daalika wixii markaa keensadaa waxay noqonayaan mid baatil ah, Allah in lagu sifeeyaana ma dhici karto. Daatada Ilaahay waa qadiimatun bila ibtidaa, waa min baabi alikhbaar baynu leenahay. Allah waa horreeyey, horraynta uu horreeyeyna bilow ma leh. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Allah waxaa tahay kii horreeyo weligiiba jiray oo shay kaa horreeyey ma jirin. Ya waa awalkii, waa awaliya xaqiiqiya. Awaliyadaa loo qaybiya awaliya xaqiiqiya iyo awaliya nisbiya. Awaliya nisbiya waa maxay? Waa shay wax ka horreeyeen, laakiin wixii ka dambeeyey marka loo eegayo nisbadooda awal u yahay. Ya aabaa'una alawaluun markay leeyihiin, aabbayaashood miyay weligoodba jireen? May, waa awaliya nisbiya. Waxaa laga tilmaamaya ciddii ka dambaysay inay nisbadooda awal u yihiin, taasaa laga tilmaamaya, taas ayaa laga tilmaamaya. Marka Ilaahay awalnimadiisu waa awaliya xaqiiqiya, waa awaliya xaqiiqiya wey, wax ka horreeye ma jirin. Yacni isaga ayaa wuxuu ahaa qadiimun bila ibtidaa, mid weligiiba jiray oo aan bilow lahayn, jiritaankiisu marnaba ma soo darrin. Marka haddii la yahay daatada Ilaahay waa soo darriday, baatil weeye, rabbina waa in laga nasahaa. Wakadalika sifaatkiisa daatiga ahi waa soo darriyeen, baatil weeye. Ya yani waxa weeye sifaatkiisuna waa qadiima bila ibtidaa. Sifaat alafcaal yani waxa weeye itlaaq ahaan waa ugu sifaysnaa, yani waxa weeye, laakiin aaxaaddeeda marka laga hadlayo, aaxaadda ya waxaa la yidhaahdaa waa qadiimu nawci xaadisu alaaxaad. Oo mawdican oo kale waxay doonaan qolyaha markaysaga qaarkood, ashaaciradu waxay qabaan sifaatu alafcaal inaan rabbi loo sugnayn, laga nasaho. Waxay leeyihin nooc xuduusaa ku jira, maadaama ay soo darrinayaan, ya waxay noqonaysaa yani mid rabbi laga nasahayo. Saas aawadeed bay waxay ugu dhaceen ashaaciradu inay yidhaahdaan alficlu huwa almafcuul, afcaasha iyo mafcuulaadku waa isku mid, samaynta iyo la sameeyuhu waa isku mid kulahaa. Cuqaladu waxay garanayaan farqi inuu udhexeeyo abuuris inuu Ilaahay wax abuuro ficilkiisii ah oo aliijaad waatakwiin ah, iyo almakhluuqu almukawan, waxay ku leeyihin waa shay waaxid. Afcaal baa sifaadoo lagu sifaynayaa ma qabaan. Waxay leeyihin afcaashu waxa weeye markaa waxay noqonaysaa xaadisa, mar hadday xaadisa tahayna rabbi waxa weeye yani sifaatkiisa kama mid aha, waa mafcuulaadkii weeye. Laakiin salafku waxay kala saari jireen ficilka iyo mafcuulka, khalqiga abuurista iyo la abuuraha. Soo iminka garan mayno addarbi iyo almadruub farqi udhexeeya. Haddaan iminka miiskan gacanta ku dhufto, maxaa dhacay? Waxaa dhacay darbi. Miiskuna waa madruub. Ya garaacis iyo la garaace. Hadda marata waa farqi. Yacni khalqi abuuris. Hadda khalqi mar baa loo jeedaa facli bimacnaa mafcuul, oo facliga mafcuul laga wadaa, taasi waa mas'ala ukhraa taynu ka hadlayna maaha. Waa masderkii oo macno mafcuul loo isticmaalaayo, laakiin masderkii oo masdernimo loo isticmaalayuu la mid yahay mafcuulkii, dee isku mid maaha, waa kala duwan yihin, waa kala laba. Yacni jirsiinta iyo la jirsiiyuhu waa kala duwan yihin. La jirsiiyuhu waa makhluuq.
Laakiin jirsiinta Allah ku jirsiiyey waa ficluh, wa ficluhu min sifaatih. Shay-an fa shay-an inuu soo darriyena dhibi kuma sugna, isagoo asaalatan rabbi ugu sifaysnaa inuu yahay facaalu lima yuriid. Oo Allah yakhluqu maa yashaa, yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriid. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka halkaa waxaan u baraarujinayaa waa si ayna markaa ishkaal markaa u samayn. Marka wakhtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Ilaahay waa ka nasahan yahay min xuluuli xawaadis. Waad istifsaaraysaa cibaarada noocaas oo kalea. Oo markay yidhaahdaan yani waxa weeye yastaxiilu cala Allaahi an yakuuna maxallan lilxawaadis. Xawaadista ma waxaad uga jeeddaa dhe makhluuqaat mise waxaad uga jeeddaa afcaaluhu? Haddaad makhluuqaad uga jeeddo rabbi waa ka nasahan yaho maxalumaa. Haddaad laakiin ficiladiisa uga jeeddo taxdusu shay'an bacda shayin, afraaddiisa marka laga hadlayo afraadda ficilada, waxa weeye tan noocaasa in laga nasaho ma daliil baa loo hayaa? Inuu mustaxiil ka tahay ma daliil baa loo hayaa? Looma hayo. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdasin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Yani waxa weeye ixdaaska lafta miyaa la diiday? Lacala allaha yuxdisu bacda dalika amra. Yuxdisu, man aladii yuxdis? Huwa Allah. Marka waxa weeye yacni makhluuqaadka isagaa Ilaahay abuura, isagaa jirsiiya, waxa soo darriya isagaa soo darrisiiya. Laakiin soo darrisiinta iyo islaama mid ma aha abuuristu, farqaa u dhaxaynaya. Waxa la soo darrisiiyey mar waxay noqonayaan makhluuq, marna waxa weeye waxay noqonayaan yani waxa yafcalu maa yashaa, oo waxaanu Ilaahay hore u doonin buu dib ka doonayaa. Ashaaciradu taa waa diidan yihin, waxay leeyihiin iraadada Ilaahay waa mid qura, waa iraadatun waaxidatun tacallaqat bikulli almuraadaati fi alazal. Waa iraada qura oo mar quray ashyaada ku wada tacalluqday, markaasina bilow male. Oo shay-an fa shay-an inuu Allah wuxuu doono sooma jirto. Inamaa amruhu ida araada shay-an, goortuu wax abuuraya waa goorma? Waa markuu doono soo maaha. Markuu kun odhanaya waa goorma? Waa markuu abuurayo. Dee isku mar ashyaada ma doonin. Ya waxay ku leeyihin iraadadu mar keliyay wada dhacdaye, markaasina bilow ma lahayne, muraadaadkaa kala dandambeeyey uun, ee iraadadu mar quray wada dhacday, tacallaqat bikulli almuraadaat fi alazal. Hada hayru saxiix. Inama amruhu ida araada shay'an. Ida araada maxay sheegaysaa shardigu? Hadduu doono. Idaadana waxaa loo isticmaalaa mustaqbal, an yaquula lahu kun fayakuun. Marka ashyaada iman doontee rabbi dooni doono inuu abuuro, dee dib buu ka doonaya, markaa uu abuurayaanu kun odhanaya. Qalinka markuu abuurayey markaasuu dee kun yidhi, waana ku abuuray. Carshiga markuu abuurayey saas si leeg, cirarka markuu abuurayey iyo dhulka saas si leeg, ya Aadam markuu abuurayey saas si leeg, markaasuu yidhi kun. Ya ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Hadda summa u fiirso. Ya ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama khalaqahu min turaab, ya uma qaala lahu kun fayakuun. Marka yani waxa weeye waxaa laynoo sheegayaa Ciise wuxuu ku abuuray kun siduu Aadam ugu abuuray kun, wahaakada. Marka wixii nuqsaan iyo xuduus keensanaya rabbi waa laga nasahaya xaqiiqatan. Ilaahayna wuxuu mutaystay kamaal dhammaystiran oo kamaal ka sarreeya aanu jirin. Mustaxiqun lilkamaal aladii laa ghaayata fawqa. Waxaana mustaxiil ka ah soo darrin, inuu xaadis noqdaa mustaxiil bay ka tahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo axkaam caqliya. Waxaynu naqaanaa axkaam sharciya, soo maa? Iijaab, nadbi, ibaaxo, karaaho, taxriim. Taa waxaa la yidhahda axkaam sharciya takliifiya. Waxaa jirta axkaam caqliya. Axkaamta caqligii waa saddex, waa halaasa: waa alwujuub iyo alistixaala aw alimtinaac iyo alimkaan ama aljawaaz. Waa saddexdaa. Mid afraad caqligu kuma soo dari karo. Ya shay wuxuu doonaba ha noqdee, waa inuu markaa yahay ima an yakuuna waajiba alwujuud aw mumtanica alwujuud aw mumkina alwujuud. Saddexdaa mid buu noqonaya. Waajib alwujuud waa inuu markaa waxa weeye jiraa inay tahay lagama maarmaan, iskii inuu u yahay waajib alwujuud, jiritaankiisu uu laazim yahay, aanu baaqan karin, khilaafkiisu markaa uu yahay sidaas sida khilaafsani ay tahay mustaxiil, waxaan dhici karin. Waajibulwujuud binafsi, iskii buu u yahay waajibulwujuud, inuu jiri waayaana waxay noqonaysaa mustaxiil, waxaan dhici karin. Ya waajibulwujuud weeye. Midna waxaa la yidhaahdaa mumtanic alwujuud, waa waxa jiritaankiisu mustaxiilka yahay. Ya ilaaba ilaa waa inaanu jirin, inuu jiraana ma dhici kartaba, wa hayru mumkin, waa shay aan suuragal ahayn inuu jiraa, waa mumtanic alwujuud. Shayga saddexaad waa mid labadaba aqbalaya.
Waa qaabilu lilwujuudi wa lilcadam, labada mid walba mid aqbalaya. Marka shaygu inuu yahay ilaaba ilaa inuu jiro iyo inuu yahay ilaaba ilaa midaan jiraynin, iyo in labada mid walba u suuragal tahay inuu jiro iyo inaanu jirin, mid walba qaabil inuu yahay. Waa axkaam halaasa. Waajibulwujuud waxa ah Allah waajibulwujuud binafsi, iskii buu waajibulwujuud u yahay, iskii ayuu waajibulwujuud u yahay. Shay kaloo ka baxsan waajibulwujuud uma noqon. Isaga daata ahaantiis waa waajibulwujuud, inaanu jirinna maba dhici kartaba. Xilli xilliyada ka midoo aanu jirin ama aanu jiri doonin ma jirto. Waa hayru mumkin, waa midaan suuragal ahayn, mustaxiil. Azalan wa abadan waa jiraa, weligii waa jiray, weligiina waa jiri doonaa. Inuu jiri waayaana maba dhici kartaba, inuu jiri waayaana maba dhici kartaba. Taas waxaa la odhanayaa waa waajib ulwujuud. Sida khilaafsani waa mustaxiil. Nooca labaad waxaa la yidhaha mumtanic alwujuud. Marka Allahu bisifaatih, daatada Allah oo sifaatkiisuna ay ku sugan yihiin baa waajibulwujuudka noqonaya. Sida Allah waajibulwujuud u yahay, sifaatku waxa weeye waxay raacayaan dee daatada, taasay raacayaan, attaabicu taabic, sifaatkiisuna waajibat lwujuud lilah, saas. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa mumtanic alwujuud. Waa shayga jiritaankiisu mustaxiilka yahay, aan dhici karin inuu jiraa, laazim waxa aynaanu jirin. Ilaah kaloo xaqi inuu jiraa waa mustaxiil. Taqyiidka xaq baynu raacayna. Ilaah kaloo xaqi inuu jiraa waa mustaxiil, wax dhici kara maa, ma dhici karto. Walad iyo waalid inuu u sugnaadaa iyo saaxibo waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin, waa mumtanic alwujuud. Haddii laha waa mustaxiil iyo haddii laha waa mumtanic alwujuud waa bimacnan, waa mumtanic iyo waa mustaxiil, farqi uma dhexeeyo. Nooca saddexaad wuxuu yahay waa mumkin alwujuud, waa shay uu suuragal yahay jiritaankiisu. Marka isaga la eegaayo jiritaankiisu waa suuragal. Makhluuqaadkao dhammi waxay soo gelayaan mumkinulwujuudkay soo gelayaan, kullu makhluuqaat. Oo dee makhluuqaadkii haddaan Allah jirsiin lahayn may jireen. Marka iyagu waajibatulwujuud maaha makhluuqaadku, mumtanicat alwujuudna ma aha. Qaar jiritaankoodu mustaxiil yahay ma aha, qaar jiritaankoodu waajib yahayna maaha. Inaan waajibatulwujuud ahayn maxaa caddaynayaan? Waxaa caddaynaya cadam bay soo martay makhluuqaadku, oo dhammaantood waxay ahaayeen mid waliba mid soo maray cadam. Hadday ahaan lahaayeen waajibulwujuud ahaan lahaayeen, ama shay makhluuqaadka ka mid uu ahaan lahaa waajibulwujuudna, cadam ma soo mareen, waana soo maray. Soo maritaanka uu soo maray cadam waxay caddaynaysaa inaanu waajibulwujuud ahayn. Mumtaniculwujuudna maaha. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya mumtaniculwujuud inaynay ahayn, way jiraan. Hadday mumtaniculwujuud ahaan lahaayeen qaar jiritaankoodu mustaxiil yahayna may jireen, wayna jiraan. Jiritaankay jiraan waxay caddaynaysaa inayna mustaxiil jiritaankoodu ahayn. Ya cadam inay soo mareenna waxay caddaynaysaa inay waajibulwujuud aynay ahayn. Waayo shayga waajibulwujuud binafsihi ahi cadam ma soo maro, cadam ma soo maro. Marka waxaad garatay in axkaamtii caqliga saddex tahay: waajibulwujuud, mumtaniculwujuud iyo mumkin alwujuud. Makhluuqaadku dhammaantood waa mumkin wujuud. Mumkin wujuud marka leeyahay waxaa loo jeedaa mumkin wujuud binafsihi, isaga daatadiisa marka loo eego, xaggiisa loo eego, wax kaloo ka baxsan aan la milicsan, ayuu iskii wuxuu ahaa mumkin wujuud. Laakiin shay ka baxsan marka loo eego waa dhici kartaa in la yidhaahdo makhluuqan jiraa waxa weeye waa waajibulwujuud bigayrihi, waa la odhan karaa, waa cibaaro saxiixa. Laakiin marka laga eegayo ictibaarka xagga naftiisa laga eegayo ayuu mumkinulwujuud yahay oo uu aqbali karaa jiritaanka iyo jiritaanka la'aanta mid walba. Laakiin marka laga eego tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inuu jirsiin doono oo uu abuuri doono carshi, oo abuuri doono markaa cirar iyo dhul, oo abuuri doono bini aadam, oo abuuri doono markaa jinni, oo abuuri doono malaa'ig, oo abuuri doono janno iyo naar, wahaluma jara. Tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqee sii ogaa inuu abuuri doonaa dee ma baaqan karto. Laakiin waxay u baaqan weydeen ma xagga makhluuqa wax ka ahaatayba? May, waa wax ka baxsan. Waxa ka baxsan waa maxay? Waa Allah cilmigiisu inuu ku tacalluqo, Rabbi sii ogaa inuu jirsiin doono. Siduu Allah ogaa khilaafkeedu inay dhacdaa ma dhici karto. Waayo waxaa ka laazimaya nisbatu ljahli ila Allah, Allahna in jahli loo nisbeeyaa ma dhici karto. Marka markaynu leenahay makhluuqu waa mumkin wujuud, waxaynu u jeednaa mumkin wujuud binafsihi, isaga daatadiisa marka la eego wax isaga ka baxsan aan la milicsan ayaa jiritaankiisu suuragal yahoo labada mid walba aqbali karaa, cadamka iyo wujuudka. Laakiin tacalluqa Ilahay cilmigiisu ku tacalluqay ee uu sii ogaa Allah inuu jiri doono, uu jirsiin doono ashyaada, iyadu baaqan maayaan. Si aan jahli Ilaahay loogu nisbayn ma baaqanayaan. Ya oo dee hadday dhici lahayd wuxuu markaa ogaa inay baaqdaan, hadday dhici lahayd oo ay dhici waayaan, Dee Rabbi ma garanayn baa ka imanaysaa, mana dhici karto in lahay Rabbi ma garanayn. Hada hayru macquul, hada hayru mumkin, hada hayru mumkin. Waa midaan suuragal ahayn. Wuxuu Allah ogaa inuu siduu ogaa u dhici weydaa waa midaan suuragal ahayn. Intaa markaynu garanay, sheikhu wuxuu inoo tilmaamay Allah wuxuu mutaystay kamaal dhammaystiran oo dhammaystir ka korreeya aanu jirin. Waxa mustaxiil ka ah xuduus iyo soo darrin. Waxay ka tahay mustaxiil shay aan dhici karin. Maxay mustaxiil uga noqotay? Wuxuu sheegay dhowr qodob. Waxay gaadhayaan ilaa afar cilluu gaadhayaan, afar sababood. Sababta koowaad waxay tahay liimtinaaci alcadami calayh. Waxaan xuduus u suuragal ahayn inuu Allah soo darriyaa, inuu cadam marka hore mustaxiil ka yahoo jiritaan la'aan ay tahay midaan u suuragal ahaynba, oo xilli xilliyada ka mida inuu cadam ahaadaa waxaan jirin ma dhici karto. Mar walba Allah waa jiray, mar walbana waa jiri doonaa. Maxal ma laha in lahay sifaatkiisu waa soo darriyeen. Waayahay. Iyo waistilzaami alxuduusi saabiqata alcadam. Waxaynu u fasirray saabiqata sida masaadir baa jirta ku timaadda si qaliila calaa wasni marka faacil ama faacila, sida alcaafiya iyo alcaaqiba iyo addaalla iyo marka waxa weeye alkaadiba, yani oo loo jeedo marka masaadir loo jeedo. Marka sabqa alcadam, waayo ta'da waxa loo geliyey yani marka meesha kama muuqato wax markaa ta loo geliyaa haddii aan loo jeedinun marka waxa macnaha masdarnimada. Marka tacliilka cillada labaad waxay tahay waistilzaami alxuduusi, ay walistilzaami alxuduusi, iyo inuu xuduusku laasimsanayo daraaddeed bay mustaxiil xuduusku u yahay. Saabiqata alcadam, inuu cadam ka hormaro inuu laasimsanayo. Marka Allahna cadam mustaxiil buu ka yahay, xuduuskiina wuxuu laasimsanayaa soo darrintiina cadam inuu ka hormaro. Marka Rabbi mar haddaan marka waxaa weeye cadam aanu soo marin, xuduusna uu laasimsanaayo cadam inuu ka horreeyo, waxaad garanaysaa inaan Rabbi marnaba xuduus lagu sifayn karin. Iyo waliftiqaari almuxdasi ilaa muxdis, iyo kan la soo darrisiiyey inuu u baahan yahay cid soo darrisiisa. Oo waxaa la yidhaahdaa laabudda likulli muxdasin min muxdis. Marka la radinaayo qolyaha markaa mulxidiinta ah, waxaa la yidhaahdaa marka waxay yidhaahdaan caalamkani waa iska jir, wuxuu noqday mid iska jiruu noqday. Ya khaaliq jirsiiyey ma aaminsanin markay yidhahdaan qolo gaalo ahoo mulxidiin ah oo Ilaahay dafiray. Waxaa lagu xujeeyo waxaa ka mid ah in la yidhahdo haddaad tidhahdeen caalamkan iyo makhluuqani cidima abuurinoo waa soo darriyey, ya dee laabudda lilmuxdasi min muxdis, kan la soo darrisiiyey waxaa lagama maarmaan u ah cid soo darrisiisay inay jirto, waayo shaygu iskama soo darriyo. Marka waxaa halkaana ka laazimaya oo ka imanaya in la yidhaahdo marka waxa weeye cid soo darrisiisaa lagama maarmaan noqonaysa haddii la yidhaahdo waxa weeye waa muxdas. Taasna baatil weeye. Ashyaadani waa adilla caqliya, yacanii daliilada caqliga ah waxaa lagula xujaytamaa gaalada, waa lagula xujaytamaa dadka shubahaadku galeenna waa lagula xujaytamaa. Marka iyadoo sharcigii dee uu inoo caddaynaayo ayaa dadkii qaarkood sida gaaladii oo kale ma aaminsana dee waxa weeye markaa sharcigii haddaad tidhahdo Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, yani waxa weeye dee meeshii iyagu ma aaminsana, maxaa caddaynaya ku leeyihi. Marka caqli aad ku qanciso, daliil caqli aad ku qanciso waa inaad u keentaa. Hadda maarata yani masalan ninkii reer miyiga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi albacratu tadullu cala albaciir waalaharu yadullu cala almasiir, fasamaa'un daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Wuxuu yidhi raadku wuxuu ku tusiyaa cid martay. Miyay dhici kartaa inay raadkan isagaa isdhigay? Ya saaladuna waxay ku tusisaa inay cidi dhigtay. Haddii masalan marka waxa weeyaan raadka iyo saalada iyo dee waxay reer miyigu xoolaha ku raadiyaan weeye. Mahmaahyadu ka mid tahay raad haye ruux haye, raad haye ruux haye. Oo raadka neefka raadkiisa haddaad hayso, ama raqdiisaad u tegi ama dee ruuxiisaad u tegi. Haddama aragta hadduu arko marka waxa masalan inaan dhallinyaro ahi oo uu arko oday wax raadinaya, oo yidhaa maxaad eegeysaa, dhulka ka eegeysaa? Yidhaa neef baa iga lumay oo neefkii baan raadinaya, oo dabeedna dee raadkiisii baa kana. Dabeedna uu yidhaahdo raadkan neef ma dhigin, maxaa dhigay? Isagaa isdhigay. Saaladuna yadaa isdhigtay oo neefba ma dhigin, neefba ma dhigin, yadaa isdhigtay. Odaygaasi ma u malaynaysaa inanka hadal inuu la wadayo? Muxuu qaadan lahaa? Inuu waalan yahay sooma? Hadal lama wadayo. Ya yacni waxa weeye waxaan dhici karin in la yidhahdo saaladu yadaa isdhigtee neef ma dhigin, ma suuragala. Raadkuna isagaa isdhigay in la yidhahdo ma suuragala. Marka ninkii reer miyiga wuxuu ku leeyahay Maadaama markaa raadku cid martay uu ku tilmaamayo oo ilaaba ilaa cidi dhigtay, ila raadkani waa soo darriyey, waa inay cidi soo darrisiisay, saaladanna waa soo darriday, waa inay cidi soo darrisiisay. Samadan haddaba markaa xidigaha u saaxiibkaa iyo arladan marka waxa weeye dariiqyada iyo waddooyinka u saaxiibkaa iyo baddan mawjadaha u saaxiibkii, ya ashyaadaa waaweyn miynay ku tusinayn ciddii samaysay, khaaliqii sameeyey abuuray miynay ku tusinayn? Raad baa markaysaa la gartay in ilaaba ilaa cidi dhigtay iyo saalo. Marka waxa weeye ashyaadaas waa adila caqliya, caqli ahaan lagu qancay. Marka waliftiqaari almuxdasi ilaa muxdis, ka soo darriyeyna wuxuu u baahan yahay inuu u baahan yahay aawadeed cid soo darrisiisay, taasna mustaxiil baa xuduusku uga yahay. Waa cillo saddexaad. Waliwujuubi wujuudihi binafsihi. Binafsihi muxuu ka ixtiraasayaa? Bighayrihi. Ashyaada makhluuqaadka waxaa la yidhahdaa waa waajibat alwujuud bigayriha, mumkinat alwujuud binafsiha, saynu soo sharxnay. Ashyaada makhluuqaadku markaad iyaga xagga nafteeda ka eegayso waa mumkinat alwujuud binafsiha, waana waajibat alwujuud bigayriha. Bigayrihana waxaa loo jeedaa tacalluqa ilahay cilmigiisa ku tacalluqay bay laga tilmaamaya. Marka Allah waa waajib alwujuud binafsihi, cid waajib alwujuud binafsihi ah oo aan Allah iyo Allah bisifaati aan ahaynna maba jiraba. Dhammaan cidda Allah ka soo hadhay waxay noqonaysaa inay marka waxa weeye ay ka baaqato, yacni waajib alwujuud binafsi, taas inuu ka baaqdo ayay noqonaysaa. Waayahay, xoogaa ma la fahmo ya waadix. Sheekhu waxa uhi raximah ullah: wa madhabu salafi bayna altactiili wa bayna altamhiil. Wa madhabu salafi, salafka madhabkoodu, bayna atactiili wuxuu u dhexeeyaa ka madhnaysiin marka waxa weeye laga madhnaysiinayo sifaatka Ilaahay kamaalkoodii, iyo wa bayna atamhiil, yani waxa weeye iyo tamhiil buu udhexeeyaa, shabbahaad, labadaa dhexdoodu ku sugan yihi. Falaa yumasiluuna sifaati illahi bisifaati khalqih, kuma shabbahayaan sifaatka Allah sifaatka khalqigiisa ku shabbihi maayaan. Kama laa yumasiluuna daatahu bidaati khalqih, sidaynay ugu shabbahayn daatada Allah daatooyinka makhluuqaadka sidaynay ugu shabbahayn. Walaa yanfuuna canhu, uma diidayaan Allah maa wasafa bihi nafsahu, wuxuu markaa daatadiisa ku sifeeyey u diidi maayaan. Aw wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam, ama rasuulkiisu Allah ku sifeeyey taana u diidi maayaan. Fa yucatiluuna asmaa'a Allaahi wa sifaatihi alculaa, falaa yucatiluuna, ma tactiilinayaan asmaa'ahu alxusnaa, magacyada Allah ee markaa wanaagga badan iyo wa sifaatihi, sifaatkiisa alculaa korreeya, tactiil kuma samaynayaan. Yanfuunay ku cadfan tahay, saas aawadeed nafyigu waa ku wada dhacaya, maa bacda anafyi oo yanfuuna ah bay ku cadfan tahay. Falaa yucailuuna, fa yucailuuna ay falaa yucailuuna. Haddii waxa weeye dee markaa ay noqon lahayd fa yucailu iyo la odhan lahaa, waxay iska noqon lahayd jawaabu nafyi bay noqon lahayd. Saasuu idin qoraya nuskhadiinna, dee waa la sheegaa sida idin qorayaan. Hadda nuskhada muxaqaqada ee Tuwayjari iyo nuskhadan kaleba waxay qorayaan marka nuunka waa daynayaan, nuunka waa idinka jarayaan sooma. Haddii ay saas tahay waxay noqonaysaa jawaabu nafyi. Fa yucailu dabeed ay tactiiliyaan, intay nafyigaa sameeyaan ay ka marhnaysiiyaan asmaa'ahu alxusnaa, Allah magacyadiisa wanaagga badan, wa sifaatihi alculaa, iyo sifooyinkiisa markaa korreeya. Wa yuxarifu, dabeedna ay taxriifiyaan oo beddelaan alkalima, kelmadaha, can mawaadicihi ay ka beddelaan. Wa yulxidu, dabeedna ay yeeliyaan fii asmaa'i illaahi wa aayaatih, magacyada Allah iyo markaa aayaadka Allahba ay ku sameeyaan ilxaad dabeed ay ku sameeyaan. Marka calaa hada laa ishkaal, waa jawaabu nafyi wey. Laakiin haddii markaa nuskhada sida ay qorayso nuskhada muxaqaqada ee Tuwayjari iyo nuskhadan kaleba, labada nuskhaba siday qorayaan, nuunka marka la daayo waxay noqonaysaa maa bacda anafyi in lagu cadfo, oo dabeedna waxay noqonaysaa nafyigaa ku wada dhacaya, oo falaa yucatiluuna ay u dhacaysaa, walaa yuxarifuuna ay u dhacaysaa, walaa yulxiduuna ay u dhacaysaa. Markaana laa ishkaal. Wa kullu waaxidin min fariiqay altactiili waatamhiili fahuwa jaamicun bayna altactiili waatamhiili. Yacni mid kasta oo ka mida min fariiqay altactiili waatamhiil, labada kooxood ee tactiilka samaynaya oo sifaadka Ilaahay yacni kamaalka Allah u diidaaya oo ka madhnaysiinaya sifaatkiisana nafinaya, iyo kuwa sifaatkiisa ku shabbahaya sifaatka khalqiga, fa huwa jaamicun, mid waliba wuxuu kulminayaa bayna atactiili, ka madhnaysiinta iyo watamhiili, shabbahaaddu kulminaya, oo tactiil iyo tamhiil labada waa la imanaya. Ama almucatiluuna, kuwa marka waxa weeye tactiilka samaynaya miya, fa innahum lam yafhamuu, kamay fahmin, min asmaa'i illaahi wa sifaatih, magacyada Allah iyo sifaatka Allah kamay fahmin, ila maa huwa laa'iqu bilmakhluuq, Wax makhluuqa markaa ku habboon mooyaane oo makhluuqa u qalmo mooyaane wax kale kamay fahmin. Sifada Allah marka la sheego iyo asmaada Allah marka la sheego, kuwii makhluuqunba iskaga xambaarayaan. Ya kuwii makhluuqa ayay ku xambaarayaan. Markay ku xambaaraan ayay dabeedna waxay haddana ogaanayaan oo leeyihiin sifadii markay soo maraan sifatulwajhi, wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, ay soo maraan ridaha, ay soo maraan ghadabka, ay soo maraan iraadada, ay soo maraan yani markaa xayaatada. Yani waxa weeyaan ila tacdiilka qaar baa tacdiilna waa mid dhammaystiran, midna waa mid juz'i ah. Tacdiilu jahmiya waa mid kaamil oo dhammaystiran xagga asmaada iyo xagga sifaatka kulliyan baa mid dhammaystiran ay ugu dhaceen. Oo asmaada mutacadidkaana waa diidayaan, sifaadkana waa diidayaan kulligood. Ya xataa sifatu alcilmi iyo sifatu alqudra iyo sifatu aliraada, yani waxa weeye sifatu alsamci iyo sifatu albasar waa diidayaan xataa. Ya waa diidayaan xataa almuctazila. Marka waxa sifaatka o dhan bay tacdiil ku samaynayaan. Tacdiilkii dadka waa ku kala qaybsameen. Qaar waxay la yimaadeen tacdiil kulli fi alasmaa'i wasifaat dhammaanteed. Qaarna waxay la yimaadeen tacdiil kulli fi sifaat laa fi alasmaa, waa muctasilada. Qolada hore waa jahmiyada. Tacdiil kulli bay iyadugu la yimaadeen hadday tahay xagga asmaada iyo xagga sifaatka mid walba. Oo sifo oo dhan rabbi waa ka nasahayaan. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilahay sifaba uma sugnaan bay leeyihin, sifaba waa ka nasahan yahi. Sifaat in rabbi loo sugaana waaxidnimaday diidaysaa bay leeyihin. Qul huwa allahu axad, waa axad, sifaat see loogu sugaa? Saasay halkaasay taagan yihin. Asmaada xataa mutacadidka waa diidan yihin qolada jahmiyadu, waa qolo aad u luntay oo khatar ah. Ya waxaa laga sheegay Jahmi ibnu Safwaan inuu yidhi: man qaala ina lilahi 99 asman fahuwa yacbudu 99 ilaaha. Ruuxa yidhaahdo markaa 99 magac baa Allah u sugnaaday, 99 ilah buu caabudayaa buu yidhi. Marka tacdiil kulliyuu ku dhacay fi alasmaa wasifaat. Muctasiladu maxay sameeyeen? Muctasiladu waxay sameeyeen tacdiil kulli fi sifaat laa fi alasmaa. Waxay asmaadu waa tacadudi kartaa. Tacadud alasmaa laa yaqtadii tacadud almusamayaat. Asmaadu inay tacaduddaa ma keensanayso cidda lagu magacaabay inay mutacadid tahay, ee cid waaxida ayaa asmaa mutacadida yeelan kartaa. Laakiin sifaatka mutacadidka waa diidayaan. Waa tacdiil kulli fi sifaat laa fi alasmaa. Alashaacira walmaaturiidiya waxay ku dhaceen tactiil juz'i, waa tacdiil fii bacdi asifaat laa fii jamiiciha. Sifaatkao dhan tacdiil kumay wada samayn ee qayb ka mida sifaatkay tacdiil ku sameeyeen. Asmaadana waa ogol yihiin, iyada tacdiil kumay samayn. Wahaakada. Inkastoo xagga macaanida marka asmaada qaarkood ay tactiil kaga sameeyeen, taxriif kaga sameeyeen xagga macnaha. Oo Alraxmaan iyo Alraxiim markay fasirayaan ay leeyihiin waxaa loo jeeda almuxsin, kii samafalayey, ama almuncim, kii nicmaynayey, ama kii doonaayey inuu samafalo ama nicmeeyo. Afartaa mid baa lagu fasiraya bay yidhahdeen. Oo raxmadu waa iraadat alincaam ama iraadat alixsaan ama ixsaanka ama incaamka, afartaa mid ahaan weeye. Laakiin raxma in lagu sifeeyo rabbi waxay leeyihiin ma suuragal aha, waa ka nasahan yihin, saasay leeyihiin. Marka waxa weeye kuwa mucadiliinta ahi kamay fahmin asmaada ilah iyo sifaatkiisa, waxa makhluuqa u laa'iqa mooyaane wax kale kamay fahmin. Marka sifaatkan la sheego iyo asmaadan waxay u qaadanayaan maa yacrifuunahu fi shaahid, waxay arkaan waxay ku yaqaaneen. Ya wadaad baa wuxuu yidhi waxay ka dhigan yihiin, waxaa la yidhi nin baa indhalaa, weligii waxa ma arag, mar baa indhuhu u yara baxeen, markiibuu bakayla arkay. Bakaylihii markuu arkay ayaa waxaa loo sheegaa, dee waxbaa loo sheegaa. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa waxaa jira maroodi, waa noole weyn oo kadaa. Markaasuu bakaylu isagu yaqaanaaye, bakayle siduu ka yahay, miyuu ka yaryahay mise waa ka weyn yahay bakaylaha? Yani kuu yaqaanuunbuu ula kacaa, isagu bakayluu dee arkay, bakaylihunbuu doonaa markaysaa inuu yidhaahdo intuu ka leegayo kaga dhaca bakaylaha, miyuu ka yara weyn yahay, miyuu la eg yahay, miyuu ka yar yahay, tii buu ku qiyaasaya. Iminka markii loo sheego oo la yidhi sifaadkii ilaahay loo tilmaamay, waayo waxay ula kaceen sifaadkay makhluuqa ku yaqaaneen, tii bay ula kaceen. Wejiga wejigii makhluuqa ku soo dhacaya, xayaatada xayaatadii makhluuqa ku soo dhacaysa, cadhada cadhadii makhluuqa ku soo dhacaysa, alghadab ghadabulmakhluuq baa ku soo dhacaya, alrida saas si la eg, alistiwaa marka loo sheego saas si la eg, sida makhluuq makhluuq uga korreeyo ayaa ku soo dhacaysa, wahaakada. Dabeedna markaasay waxay odhanayaan daahirkeedu waa tashbiih. Markay ta'adubaan waxay yidhaahdaan tashbiiha way ku moodsiinaysaa. Wa kulla nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Waa markay ta'adubayaan bay yidhahdaan way ku moodsiinaysaa. Hadda maarata wayna tasriixiyaanoo way yidhaahdaan Nusuustaa sifaatka sheegaysaa daahiruha alkufru, daahirkeedu waa gaalnimo, daahirkeedu gaalnimo weeye. Hadda marata maxay gaalnimo ka dhigayaan? Waxay uga dhigayaan gaalnimo, waxay leeyihiin weji baa laynoo sheegay, ridaa laynoo sheegay, ghadab baa laynoo sheegay, istiwaa baa laynoo sheegay, waxaa laynoo sheegay xayaataa laynoo sheegay, iraadaa laynoo sheegay, samci baa laynoo sheegay, basar baa laynoo sheegay, yacni markaa caynayn baa laynoo sheegay, yadayn baa laynoo sheegay. Waxa weeye kaana makhluuqaadkaynu ku naqaanaa. Maadaama caynkaa tahay, yacni ashyaadii makhluuqaadka lagu yaqaanay in rabbi marka waxaa lagu sifeeyo, dee laysa ka mislihi shay baa ka hor imanaysa. Marka markii hore tashbiihi intay ku dhaceen oo tashbiihi uu niyaddoodii ku soo dhacay bay dabeedna is yidhahdeen ka baxa. Maxay u baxeen? Inay nafiyaan oo ay yidhahdaan weji loogama jeedo, ilahayna weji uma sugan, xaasha wakalla. Yadayn loogama jeedo, yaa gacmo ma aha, waxaa looga jeedaa qudro. Waa kuwa markaa samaynaya tactiilka juz'iga ah. Ya kuwa marka waxaa weeye tactiilka kulligaa samaynayaana dee tactiil dhammaystiran bay ku dhacayaan. Hadda maaragta waynu tegi doonnaa iyagana, wuu sheegi doonaa sheikhu iyo ariiqatu marka waxaa weeye ariiqooyinkooda, ariiqatu takhyiil iyo ariiqatu tajhiil ayuu inoo keeni doonaa, iyo ariiqatu ta'wiil. Waayah marka wuxuu yidhi kuwa mucatiliintii miyaa kamay fahmin asmaada ilah iyo sifaatkiisa ila maa huwa allaa'iqu bilmakhluuq, wax makhluuqa ku habboon mooye wax kale kamay fahmin. Wixii makhluuqa ku habboonaa markay ka fahmeen oo sidaasi ay ku soo dhacday, suma sharacuu fii nafyi tilka almafhuumaat, suma sharacuu dabeed waxay gudagaleen fii nafyi tilka almafhuumaat, mafhuumaadka in la nafyinayo la diidaayo bay gudagaleen macaanida ay ka fahmeen. Markaasay yidhahdeen markaa ma aha. Faqad jamacuu bayna altamhiili waaltactiil, tamhiilkiiyo tactiilkay kulmiyeen. Masaluu awalan, markii hore tashbiihay ku dhaceen, wa cataluu aakhiran, markii dambena tactiilkay la yimaadeen. Wa hada tashbiihun wa tamhiilun minhum lilmafhuumi min asmaa'ihi wa sifaatihi bilmafhuumi min asmaa'i khalqihi wa sifaatihim. Kaasina waxa weye waa tashbiih wa tamhiilun iyo marka waxa weeye tashbiihu la macno yahay. Culamada qaar farqi yar bay udhexaysiiyaan, bacdu ahlicilmina waxay waa bimacnan minhum iyagu marka ay ku shabbaheen lilmafhuumi, kii ay marka waxa weye fahmeen ayay ku shabbahayaan, min asmaa'ihi wa sifaatihi ay ka fahmeen magacyada ilah iyo sifaatkiisa waxay ku shabbahayaan bilmafhuumi kay ka fahmeen min asmaa'i khalqihi, min asmaa'i khalqihi, magacyada khalqigiisa, wa sifaatihim iyo sifaatkooda waxay ka fahmeen ayay odhanayaan taasay la mid tahay, oo wejigu wuxuu la mid yahay wejigii makhluuqa, saasay odhanayaan. Marka waxa weeye dabeedna markaa daahirkii waa kufri markaasay odhanayaan, waa tashbiih. Markaasay doonayaan haddaba inay ka baxaan. Markaasay dabeedna markaa waxay nafyinayaan oo odhanayaan waxa weye ilahay weji uma sugnaan, ya oo sifadan uma sugnaan, oo sifadan uma sugnaan, sifadan uma sugnaan ay nafyinayaan. Wa tactiilun lima yastaxiquhu, waana ka madhnaysiin ay ka madhnaysiinayaan Allah lima yastaxiquhu wuxuu mutaysanaayo huwa Allah subxaanahu, isagaa xumaan ka nasahan oo min alasmaa'i magacyaa wa sifaati iyo sifooyina allaa'iqati ku habboon billaahi Allah ku habboon subxaanahu ilahay isagaa xumaan ka nasahan wa tacala ka korreeya. Khulaasada hadalka uu inoo sheegaya waxay tahay sheikhu, yacni madhabu salaf wuxuu dhex yaallaa tactiil iyo tamsiil buu labada dhex yaallaa. Tactiil yani markaa inay qaateen ma aha, tactiil inay qaateen salafku ma aha iyo ciddii salafka raacday oo ilaahay sifaatkiisii asmaadiisii ay diideen oo nafiyeen oo inkaar kula yimaadeen. Mana aha inay markaa tashbiih ku dhaceenoo sifaadkii asmaadii khalqiga ay ku shabbaheenna maaha. Qolada mushabbihadu maxay samaysay? Qolada mushabbihadu waxay samaysay qadar xaqa iyo qadar baatila isku ladheen. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen axsanuu fii isbaati sifaat wa asaa'uu yani biisbaati tashbiih. Laba qaybood baa madhabkoodu ka koobnaa. War sifaatkaa Allah sheegay sideeda ha loo daayo, sifaatku isku sifeeyey Allah sideeda ha loo daayo, yaan loo diidin. Sifaadka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Allah ku sifeeyeyna war yaan la diidina, ha la sugo, lafdan wa macnan ha loo sugo, sidaa ha loo daayo, yaan la nafyinoo la diidin. Macno ahaan ha la qaato asalka macnaha, yacni macnahaas ha la qaato, ha la sugo. Laakiin maxay ku dareen? Macnihii waxay ka dhigeen ka makhluuqa ay ku yaqaaneen tamaaman aan waxba kaga duwanayn. Markaasaa waxay yidhahdeen sifadu waxay la mid tahay sifada makhluuqay la mid tahay bay yidhahdeen. Saas aawoodee wax alla wixii markaa u sugnaaday aadamiga Allah bay u sugayaan. Marka tashbiih bay ku dhaceen. Marka qaybtaasi waa qalad inay yidhahdaan ta makhluuqay la mid tahay waa baatil oo waa isaa'a ay la yimaadeen xumaata la sameeyeen. Qolada mucatiladu maxay samaysay? Qolada mucatiladu madhabkooda iyagana wuxuu ka kooban yahay laba qaybood.
Qayb wanaagsanoo tansiih ah, Allah ay ka nasahayaan khalqiga inuu shabbaho, qadarkaa waa ku wanaag sameeyeen. War sifada Ilaahay khalqiga sifadiisa lama mid aha, intaasi waa sax. Laakiin maxay ku dareen? Wuxuu nasku sugay nafyeen oo diideen, taana waa ku xumaata sameeyeen. Ahlu sunnu maxay soo qaateen? Labada qaybood ee qolo weliba ku wanaagsantay soo qaateen. Qolo sifaadka in la sugo lafdan wa macnan bay ku tageen, sow maaha? Inta tashbiihoodaa ka tag. Qoladana tansiih bay la yimaadeen, sow maaha? Dabeedna tactiil bay ku sii dareen ay nafinayaan sifaadkii. Intan kale ee markaysa markaa waxaan ay yacni tansiih ay sameeyeen qadarkaas soo qaado, labada qaybood isku ladh. Ya sifaadka Ilaahay ee nusuusta ku soo aroortay, aayaadka iyo axaadiista, in sideeda loo sugo loo daayo lafdan wa macnan. Mar labaadkana khalqiga kuwooda inay shabbahaan loo diido, laga nafiyo oo la yidhaha kuwa khalqiga lama mid aha. Gacmaha Ilaahay gacmaha makhluuqa lama mid aha. Wejiga Ilahay wejiga makhluuqa lama mid aha. Maqalka Ilaahay maqalka makhluuqa lama mid aha. Aragga Ilaahay aragga makhluuqa lama mid aha. Yacni hadalka Ilaahay hadalka makhluuqa lama mid aha. Yacni in la yidhaahdo waxa kii khalqiga laga inuu shabbaho loo diido, labadaa qaybood bay isku lareen. Marka tacdiil iyo tamsiil bay kala dhex yaalliin. Alxasanatu bayna asayi'atayn. Mutarif ibnu Cabdillahi bn Shakhiir muxuu yidhi? Alxasanatu shayga wanaagsani bayna asayi'atayni, laba xumaanood dhexdood buu ku sugan yahay. Shajaacadu waxay u dhaxaysaa bayna altahawuri waalbukhli, inuu qofku marka waxa weeye tahawur la yimaado, yacni naftiisa markaysa waxaa markaa meelaan munaasib ahayn uu marka waxa weeye miidaamo isugu tuuro, iska miidaamo noqdo, aan xikmad iyo caqli isticmaalayn, oo cidaanu xataa dee aanu iska celin karin, yacni markaa waxa weye uu isku qaado oo aanu kala aqoon markaysaa mawaaqifta aanu qadarin. Yacni waxa weeye deeqsinimadu waxay u dhaxaysaa bayna altabdiiri waalbukhli bay u dhaxaysaa. Marka alxasanatu bayna asayi'atayn. Marka hadda xasanadan marka ah marka waxa weeye sifaadka Ilaahay sida ahlu sunnuhu ka mareen bayna asayi'atayni buu dhex yaallaa. Labadaa sayi'a waa maxay? Waa altamsiil ama altashbiih iyo altactiil, labadaasuu dhex yaallaa. Iyagu dariiqa wasadka ay ku sugan yihiin. Wax allo wixii nas ku sugay waa sugayaan, tashbiihna waa ka nafinayaan. Waana sidai a'immadii salafku qabeen. Imaamu Tirmidi jaamiciisa muxuu ku soo arooriyey markuu sheegaayo xadiiskii ida tasadaqa axadukum ama ida tasadaqa alcabdu bisadaqatin taqabalaha allahu biyamiinihi fayurabbiiha kama yurabbii axadukum fuluwahu, xadiiskaasoo kitaabu zakaa ku yimi. Malaa 600 iyo dheeraad raqamkiisu inuu ahaa baan u marinayaa axaadiista markaa Jaamica Tirmidiy. Xadiiskaa markuu tacliiqinayo wuxuu ka soo naqlinayaa imaamkii la odhan jiray Isxaaq ibnu Raahuya ee Imaam Axmed ay saaxiibka ahaayeen ee 238kii dhintay, ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa laysa tashbiihu inaad tidhaahdo lahu yadun. Tashbiihu maaha Ilahay yad baa u sugnaatay inaad tidhahdo, laakiin tashbiihu waa inaad tidhahdo yadun ka yadii ama yadun ka yad, yaa gacan gacantayda la mida ama gacan gacan makhluuq la mida, taasaa tashbiiha. Ee tashbiihu ma aha lahu yadun iyo lahu samcun in la yidhahdaa tashbiih maaha. A'immadii salafka weeye. Imaamu Tirmidi baa markaysa marka waxaan yani markaa soo naqlinaya. Hadda ma aragtaa, wuxuuna ka soo naqlinaya a'immadii ka waaweynayd ee ka horraysaanu ka soo raraya ee shuyuukhda Bukhaari ku jirtay ayuu ka soo naqlinaya. Marka waxa weeye ictiqaadka noocaasi inuu sax yahay dee lagama shakinayo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.